Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo mari jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Aamine Xasan Cawaalaah. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa safar shaqo waxa uu ku gaadhay magaalada London ee carigaas Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa tababar usoo gebagabeeyey madaxda laamaha dowladda ee gobolkaasi Saaxil. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socota shirkadda Hollyford Show ee dalkaasi Maraykanka, oo iyadu maalgashi ku samayn doonta beeyada iyo xabagta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka oo isagu socdaal ku marayay dalalka Koonfur Bari Eshiya ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta dalkaasi Shiinaha. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkaasoo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa safar shaqo waxa uu ku gaadhay magaalada London ee xarunta carigaasi Ingiriiska, sida warkan inoogaga soo diray wariye Cabdiraxmaan oo nooga soo warramay magaalada London.
Saaka arooryadii hore ayaa gegada diyaaradaha ee magaalada London ee Heathrow waxaa ka soo degay wasiirka macdanta iyo biyaha, Xuseen Cabdi Ducaale. Wasiirka ayaa halkan waxaa kaga hortegay safiirka Somaliland u fadhiya waddankan Ingiriiska, Mudane Cali Aadan. Socdaalka wasiirka ayaa wuxuu yidhi sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idinka mahad celinaya, khaasatan safiirkeena Cali oo si fiican waqti ka lahaada iga hor yimi. Runtii way fiicnayd inaanu saddexda wasiirba wada socono, laakiin scheduling problem, shaqooyin kale oo wasiirka khaarijigu lahaa iyo wasiirka kale daakhiligaba waanu kala hadhnay. Wasiirkii khaarijigu Maxamed Bixi Yunis halka shalay buu yimi isagu, aniguna anigoo wasiirka macdanta iyo tamarta maantada tan subaxnimada bisha 4tahay baan soo degay. Waxaa also nagu soo biiraya insha Allahu berri oo Addis ka soo duulaya wasiirkii daakhiliga Cali Warcadde. Saddexdeeda wasiir waxaanu magaalada London ee Ingiriiska u nimi sodcaal aad iyo aad u kooban oo 2 casho qaadanaya oo aan ugu nimo shaqa qaran ugu nimi insha Allahu. Markaas hawshaas markay noo dhibaato baan moogta laga yaabo inaanu statement siino. Iminkasta waxaanu ku goynaynaa uun inaanu shaqa qaran u socono. Intaasi kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa waxa uu tababar usoo gabagabeeyey madaxda laamaha dowladda ee gobolkaasi Saaxil, sida warbixintani noogaga soo diray magaala madaxda gobolkaasi Saaxil ee Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagu soo gabagabeynayay tobabar muddo dheer u soo socday shaqaalaha ka howlgala hay-adaha laamaha dowladda, gaar ahaana isuduwayaasha wasaaradaha oo iyagu ka qayb qaadanayay tababarkaasi, islamarkaana soo diyaarinayay qorshaha labada sanno ee hay-adahaasi iyo weliba baahiyaha ka jira. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddaba ka socday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera. Wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi uga mahadnaqay isuduwayaashii ka qayb qaadanayay kulankaasi iyo weliba sidii ay usoo diyaariyeen baahiyaha ku xeeran wasaaradahooda kala duwan ee ay ka socdaan. Waxaana uu soo jeediyey bulshada Somaliland inay ka qayb qaataan horumarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku fikiraan sidii ay dalkooda ay uga dhigi lahaayeen mid la jaan qaada caalamka.
Giddigeenba waxaynu halkan saaka isugu nimi oo aynu shaqooyinkeenii kale uga nimi danaynayno horumarka gobolka. Marka su-aasha ugu horreysee loo baahan la isweydiiyaa waxa weeye: maxaynu uga jeednaa horumar? Waa maxay waxa inaga maqan ee aynu hibanayno ee aynu isugu nimid inaynu ka wada hadalno? Horumarku wax kale maahay, waxa weeye waa haqabtir, waa iyadoo laga haqab la'aado waxyaabaha asaasiga loo baahan yahay.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka ka hor mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi qorsheynta qaranka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo weliba guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey kulankan ay ka qayb qaadanayeen hay-adaha laamaha dowladdu, kuna tilmaamay mid loo baahnaa kana turjumaya sidii loo dabooli lahaa baahiyaha ka jira hay-adaha laamaha dowladda.
Saddexdan sano iyo saa'idkan aynu wadnay xukuumaddan Sacad iyo wasaaraddiisu, waxaynu qiraynaa inay tahay wasaaradda, waxay ahayd marka hore wasaaradaha fadhiya, laakiin wasaaradda dabooshay intii loo baahno waan filaya inay tahay shaksiyan sana caddayn karo.
Markaa hooyaa waxaan u baahanahay gobol ahaan iyo degme ahaanba inaynu kaalinta aynu mujtamaca ugu jirno degmada iyo gobolkaba inay qof kastaaba oo mas-uuli ka soo baxo xilkiisii, isagoo ku salaynaya ama ku dejinaya waxa uu mas-uuliyadda ahaya inuu qorshe yeesho.
Waxaa kaloo iyaguna ka mid ahaa dadkii munaasabadaasi ka hadlay xubno isugu jiray mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee ka qayb qaadanayay kulankaasi, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahano ka soo qayb galay kulankaasi ballaadhan ee maanta lagu soo gebagabeynayay magaalada Berbera. Kulankan oo ay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo qabanqaabisay ayaa diiradda lagu saarayey sidii loo qorshayn lahaa baahiyaha 2da sano ee soo socda ee ilaa 2016-ka haddii Eebba idmo. Waana kulankii ugu muhiimsanaa ee loo qabto hay-adaha laamaha dowladda, laguna ogaanayay xaaladda guud iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay shirkadda Hollywood Show ee dalkaasi Maraykanka oo iyadu maalgashi ku sameyn doonta beeyada iyo xabagta dalkeena, sidoo warbixintan inoogu haya Axmed Ismaaciil Bucul.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay shirkad Maraykan ah oo maalgashi ku samaynaysa beeyada iyo xabagta uu dalka Somaliland hodanka ku yahay. Wasiirka ganacsiga oo ka hadlay wadahadallada ay yeesheen shirkaddan ayaa sheegay in shirkaddan ay iskeed iyagu u go'aansadeen inay maalgashadaan Somaliland, waxaanu yidhi:
Iyada la yidhaahdo Oliver Shore oo xarunteedu tahay California, dalka Maraykanka, oo doonaysa danaynaysana in ay maalgelin ku samayso Somaliland, khaasatan beeyada iyo xabagta gobolka Sanaag ee Somaliland oo caanka iyo hodankaba ku yahay. Shirkadaasi oo go-aan ku qaadatay in ay iska diiwaangeliso Somaliland, islamarkaana ay ka howlgasho sidii ay khayraadka u process garayn lahayd oo si farsamaysan oo cilmiyeysan ay ula shaqayn lahayd ganacsatada Somaliland ee deegaanka arrimaha xirfadda gaarka u leh, dabeeto ay markaa productka u iibgeeyaan markaa dalka Maraykanka iyo meelaha kale looga baahan yahay. Shirkadaasi fadhi dheer oon maanta yeelanay kadib, waxaanu u aragnaa in ay waxtar weyn kusoo kordhin doonto ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dhinaca beeyada iyo xabagta Ilaahay ku manaystay Somaliland. Arrintaas oon rajaynayna inay dardargelin doonto shaqo abuurka xagga deegaanka gobolka Sanaag khaasatan, oo ah gobol aada u durugsan, baaxad weyn iyo dhul weynna ku fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay arrintaa, una soo dhaweynaynaa. Waxaanan ula shaqaynaynaa si waafaqsan sharciga iyo qaynuunka ganacsiga ee dalka, iyadoo xafiiskii cusbaa ee dhowaan la sameeyey ee maalgashiga ee wasaaradda ganacsiguna uu diiwaangelintooda iyo supportkooda iyo taageeradoodaba ay ka shaqayn doonaan haddii Alla idmo. Rajaynaynana inay markaa wax ka tarto arrimaha horumarka dhaqaalaha ee dowladdu ay doonayso in dalka laga dardargeliyo.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta shirkadda Maraykanka ee Hollyford Show oo xaruntoodu yahay gobolka California ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in iyagoo ay go'aansadeen inay maalgashadaan beeyada iyo xabkaha kale ee Somaliland hodanka ay ku tahay, iyagoo arrintan ay ka wada shaqayn doonaan ganacsatada reer Somaliland ee aqoonta u leh ka ganacsiga beeyada iyo xabkaha, gaar ahaan gobolka Sanaag.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshe howleedka sanadkan fooda inagu soo haya ee 2014-ka, sida warbixintan inoogu hayo weriye Siciid Cabdilaahi.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland ayaa maanta kulan ballaadhan ay kaga hadlaysay qorshaha sanadka cusub ee soo socda waxay ku qabatay magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cali Cabdi Saa'iq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Marwo Nimco Xuseen Qowdhan, agaasimaha guud ee wasaaradda boosa iyo isgaarsiinta Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, Iyo agaasimaha guud ee biyaha Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur. Munaasabadan ugu horeyn waxaa ka warbixiyey ujeeddada agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland.
Waxaanu ku dadaalayna inaanu furno geelasha lagu samaynayo gaadiidka dowladda. Geelasha, insha Allah, waxaa noo qorshaysan inaanu furno sanadkaa oo gaadiidka dowladda ee kolba mid meel yahay inaanu isugu keenno hal goob oo hal goob aanu ku samayno. Waxaanu bilaabi doonaa sanadka cusub oo aanu ka shaqaysiin doonaa kaalinta shidaalka dowladda. Waxaa jira kaalmo aan leenahay, dowladdu leedahay, taana waxaan rajeynaynaa inaanu ka shaqaysiino oo kaalinta wasaaradda sidii halkii kale aan u doonan lahayn shidaal kos kalena sii gelin lahaa, in annaga laftarkeedu aanu halkaa ku samayno, dowladoo dhanna gaadiidkooda insha Allah u babacdhigno. Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha lixda gobol ka shaqeeya. Waxaanu sida ugu wanaagsan uga shaqayn doonaa sidii loo gaari lahaa goolka dowladda, goolka guud ee dowladdu leedahay, sidii aan loo gaari lahaa ayaanu ka shaqayn doonaa.
Hay-adda kadib waxaan bilaabayaa wixii warbixin ahaa eanu ka dhiibi lahayn halkan ka wasaarad ahaan. Waxaa noo qorshaysan sanadka cusub oonu diyaarinay oonu midiahana ka baahinay inaanu hirgelinayno inaanu ku samayno gaadiidka dhammaantii tijaabo sanadeed.
Wasaarad ahaan waxaan wada shaqayn leenahay wasaarado badan, ay ka mid yihiin howlaha guud, ay ka mid yihiin beeruhu, xoolaha nool ee xanaanada xoolaha nool iyo biyaha, warshadaha iyo wasaarado badan baan isku xidhan. Wasaaradaha inta jirta 70% waan isku xidhan.
Dhulka waxa ummadda uga mas-uula dowladda, hantida dowladdana waxa uga mas-uula wasaaradda ee howlaha guud.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha ka soo qayb galay oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna si isku mid ah waxay u taageereen qorshaha cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa kormeer waxa uu kusoo maray xarumo cusub oo la doonayo in loo dhiso agoomaha, lagana dhisayo degmada Laasgeel ee gobolkaasi Saaxil, sida uu warkan inoogu hayo weriye Cali Saxafi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Maxamed Faarax Xirse, ayaa kormeer ku soo maray dugsi hoose dhexoo laga dhisayo degmada Laasgeel. Dugsigaasi oo loo dhisayo caruurta agoomaha ah ayaa waxaa iska gaashanaya ururka haweenka oo gacan ka helaya dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil, ganacsatada iyo qurba jooga. Agaasimaha guud oo halkaasi ka hadla ayaa wuxuu baaq usoo jeediyey dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Saaxil inay ka qeyb qaataan dhismaha xaruntaasi agoomaha loo dhisayo. Waxaa kaluu digniin u diray mucaaridka oo uu sheegay inayna siyaasad ka dhigan xaruntan agoomaha loo dhisayo. Agaasimaha guud oo arrintaasi ka hadlayaana waxau yidhi:
Halkan waxaa loogu talagalay 90 ilaa 100 agoomo iskugu jira oo da-dooda ay ka yartay ilaa 12 jir. Halkan waxaa dhagax dhigay marwada madaxweynaha noo dhagax dhigtay muddo sii horreysay. Meeshan waxaa lagu dhisayaa qaarahan ay iska ururiyeen dadweynaha ku nool degmada Laasgeel, Saaxil, Sheekh iyo Burco qayb ka mid iyo Hargeysa qayb ka midaba. Dadweynaha degan ee u dhashay deegaankan ayaa iska ururiyey. Intii badnaydna in doorana waa la bixiyey. Wixii dambe waxaan filaynay si dhaqso ah. Halkanna cid gaar ah oo gaar u dhisaysay aba lagu haleynayay ma jirta ee waxa weeye dadweynahaas ayaa ka mas-uul ahaa. Waxaan maqlayay bardhowita aan sii fogeyn in qolo mucaarida ay ka hadlayeen dhagxaan fara badan oo halkaa la dhigay waa lagu turanturooday. Uu masalo Jamaal Cali Xuseen ka mid yahay, musharaxa xisbiga UCID. Musharax xisbiga UCID waa ka mid dadweynaha wax laga sugaya u dhashay halkan ee loo baahan yahay inuu agoonta wax taro, waana ka mid cid gaar loogu cid gaar masalan lagu haleynayo amba gaar u ballan qaaday inay dhistaana may jirin. Waxaanu leenahay in agoonta amba dadka jilicsan siyaasadna lagama dayo iyo wax lamida. Waxaanu leenahay wixii u dhashay halkan amba Berbera u dhashay amba gobolka Saaxilba u dhashay inay ka soo qayb qaataan. Halkan waxaa laga bilaabi doonaa deyr cabirkiisu yahay 80 mitir iyo 80 mitir oonu dhammaystiri doonno. Waxaa kaloo laga dhisi doonaa saddex hool oo min 10 mitir dherarkooda oo lagu talagayo hurdada, hal kitchen oo weyn, hal hool ay carruurta wax ku cunto, office iyo lix suuli oo ah dry pit amba ah suuliyaasha qalalana. Waxaanu ku rajowanayaa muddo 3 bilood ilaa 4 bilood gudahooda in lagu dhammeeyo halkan haddii Eebba yidhaahdo.
Ugu talagalnay inay carruurta la dhigtaan dugsiga, halkana ay u noqoto hoygii iyo halkay ku noolaan iyo halkay ku ciyaari lahaayeen inay u noqoto iskuulkana, maca iskuulkana ay halkan ka dhigtaan, halkana maxad yaroo malcaamadna gudaheeda ugu dhisan si ay Qur-aanka ugu bartaan. Masaajidna waan uga dhisi doonaa insha Allah bismillaahi kariim, oo ah waxa ugu horeeya. Marka waxa weeye intaa waxaan fariin gaarsiinaya inay dadku wixii tabaruc awood bixin kara ee u dhashay deegaankan iyo waxa reer Soomaaliya iyo wixii muslimiinaba inay ka soo qayb qaataan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadkii wasaaradda warshadaha, sidoo warkani mar kale inoogu hayo wariye Axmed Ismaaciil Bucul.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdi Axmed Nuur Gurey, ayaa maanta ka warbixiyey waxqabadkii uu qabsoomay muddadii uu xafiiska joogay, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey siyaasadda ganacsiga warshadaha dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdi Axmed Nuur, oo warbaahinta xafiiskiisa ugu warramayey, ayaa muddadii xafiiska uu joogay inay qabteen kulan muddo 3 maalmood qaatay oo lagaga wada hadlayey jaangoynta siyaasadda lagu hagayo warshadaha dalka, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen aqoon-yahano iyo khubaro u dhuun daloola amuurahaas. Waxaanu intaa ku daray in kulankaasi ay ka soo baxeen waxyaabo midho dhal ah oo horseed u noqday sidii loo samayn lahaa xeer iyo siyaasad lagu hago ka ganacsiga warshadaha dalka.
Waxaanu qabanay kulan 3 maalmood ah. Kulanka arrimaha warshadaha runtii aad baa loo jeclaystay. Waxaa ka soo baxay talooyin wanaagsan. Talooyinkaa waxaa ka mid ahaa oo ugu mudnaa in la sameeyo, in la bilaabo diyaarinta siyaasadda warshadaha ee qaranka oo noqota toobiye la raaco, oo noqota barnaamij iyo istaraatiijiyad waxqabad oo wasaaradda lagu hogaamiyo oo soo jiidata daneeyayaasha warshadaha. Taladaa nooga soo baxday oo runtii talo wanaagsan ahayd, annagu waanu ku dhaqaaqnay, wasaaraddaanu habaynay xafiisyadeedii iyo howlaheedii. Kabacdi waxaa noo yimid oo nala soo xidhiidhay maalgashadayaal Shiina ah. Kuwaasna waxaanu la gallay heshiis. Heshiiskaasi wuxuu sheegayaa inay diyaarinayaan oo keenayaan dalka warshado kala duwan oo ay ugu mudan tahay warshad isku xidhxidhaysa baabuurta oo assembly plant ah, oo baabuurkan aynu xaajigan idhaahnay laba shiilayda ah uu ka mid yahay. Waxaa kale oo iyaguna si fiican aanu wada shaqayn u yeelanay ururka warshadleyda qaranka oo ka kooban warshada Somalilandariska warshadaha leh. Waxaanu kormeer ku soo samaynay xarumaha warshadaha qaarkood. Waxaanu xidhiidh la samaynay hay-ado ku shaqada leh arrimaha warshadaha, iyaguna runtii aad bay noo soo dhoweeyeen, fikradahaanu ula tagnayna way qaateen.
Ilaa 20 kilomitir oo caratuul ah oo ka mida wadada Madheedh ee isku xidha degmooyinka Xiis iyo Ceeri Gaabo oo ay iska kaashadeen dadweynaha deegaankaasi ayaa lasoo gabagabeeyey, sidoo warkan inooga soo diray magaalada Ceeri Gaabo wariye Saraaf oo nooga soo warama magaalada Ceeri Gaabo.
Maayarka degmada Xiis ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo bulshada ku dhaqan deegaanka galbeedka magaalada Ceerigaabo ay ku shaaciyeen hirgelinta dhismaha waddo caratuura oo dherarkeedu dhan yahay 20 kilomitir, taasoo ay sheegeen in shaqadeedu ay socotay muddo 3 bilood ah. Waddadanu magaceeda la yidhaahdo Madheedh ayaa isku xidhaysa magaalooyinka Xiis iyo Ceerigabo, taasoo ay sheegeen inta la dhammeeyey inay dhan tahay laba haad oo gaadiidku si habsamay ay isugu dhaafi karaan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi shaacinta hagaajinta waddadaasi ka hadlay injineerka waddadaasi hagayay, Maxamuud Cali Shire, oo faahfaahinna ka bixiyey muhiimadda waddadana u leedahay bulshada deegaankan iyo ciddii gacan ka geysatayba.
Organizationka Surad Development Organization waxaanu eegnay iyadoo aan la dhammaystirayn meelaha halbowlaha ah baanu isnidhay ka bilaaba. Dhaqaale caynkaasa maanu helin. In yaroo ay hay'adda WFP ay nagu caawinto muddo yaroo 3 bilooda iyo annagoo xooggii ummadda iyo dadkan iyo deegaanka isla kaashanay ayaanu ku bilownay. Hase yeeshee waddadan markii aanu bilownay, meesha laga goyn maayo geed qudhaca iyo galool iyo xamudh iyo kulan ma aha waxa la goynaya. Waxa la goynaya waxa weeye waa dhagax dhidhaab Mid weeyi qalabka aanu haysanaa ma aha caterpillar, shovel, maxay ahayd toy, forklift, heavy hammer, hydraulic heavy hammer. Waxaas maaha waxaanu haysanaa. Waxaanu haysanaa aanu ku isticmaalaynaa waxa weeye waa madaraq iyo dubbi. Waddada markaan u nimi waxay ahayd 2.10, 2.4 ayay ahayd. Annagu waxaanu ka dhignay 2.6 baanu ku kordhinay. Meelaha qaarkood waa 5 mitir, meelaha qaarkood waa 6 mitir, meelaha qaarkood waa 5.5 ayaanu ka dhignay.
Xubnaad u tiro badan oo isugu jiray cuqaasha, aqoon-yahanka iyo ganacsatada bulshada deegaankaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda ka warramay dhibaatada wadda la'aanta ee ka jirtay jiidaha galbeedka Ceergabo, iyagoo intaasna ku ladhay sida waddadani muddada dheer u ahayd mid xidhan oo caqabad ku ah horumarka deegaankooda iyo weliba dhinaca gaadiidka isaga kala gooshi jiray magaalooyinka Xiis iyo Ceergabo, iyagoo intaasna raaciyay in waddadani ay tahay ta ugu dhow waddooyinka gala xeebaha gobolka Sanaag.
Waddada isku xidha Burco iyo Ceergaabo iyo waddada Xiis iyo Ceergaabo isku xidha waxaan filaynaa inay isku nujum ahaayeen, waayo mid walba waxa 100 sannadood ka hor baa la bilaabay. Intaana waxaa loo rafanayay in la sameeyo. Waxaan rajaynayaa labaduba in maanta guul laga gaadhiyo, Ilaahayna saasaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo. Waxaan rajaynaynaa dawladdu inay gacan ka geysato marka ay hadda la eego, inkastoo duruufo adag jiraan, waddadii Ceergaabo iyo Burco isku xidhaysay ay ku hawlan tahay, haddana kolleyba waa dawladoo ma weydo gacan meelay ku mariso kulay cid kale nagu soo xidhona. Hay-addii hore uga qayb qaateen waxaan leenahay shaqadiinni way socotay, ciddaasiisina way fulisay, adinkan waxaan rajaynaynaa ina faysaska dambena aa qaabishaan.
Maayarka degmada Xiis Mustafa Maxamed Biixi oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa farta ku fiiqay sida isku xidhnaanta iyo waxwadaqabsigu fure ugu yahay horumarka bulsha ku tallaabsato, isagoo ku booriyey bulshada deegaankaasna inay halkaasi kasii ambaqaadaan dadaalkooda ku wajahan dhismaha waddada ay faraha ku hayaan. Dayactirka dhismaha waddada Madheedh ayaa noqonaya tallaabo daaran dhinaca horumarka iyo iskaashiga oo bulshada deegaankaasi ku tallaabsadeen. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Daawadayaal, halka warkaasi idinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka oo isagu socdaal ku marayay dalalka Koonfur Bari Eshiya ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta dalkaasi Shiinaha.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Joe Biden oo ku guda jira socdaal ku maraya wadamo ka mid ah qaaradda Aasiya ayaa gaadhay caasimada dalkaasi Shiinaha. Mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Shiinaha iyo wafdiga Maraykanku ay ka wada hadli doonaan khilaaf dhowaan soo dhex galay Maraykanka iyo Jinaha oo ka dhashay mandaqada difaaca hawada ee dowladda Jaynuhu ay sheegtay inay ku sameynayso jasiiradaha ay ku muransan yihiin dowladda Shiinaha iyo Jabaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay ka warbursan tahay khilaafka ka dhashay jasiiradahan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa intuu ku jiro socdaalkiisan wuxuu u gudbi doonaa dhinaca dalka Koonfurta Kuuriya, halkaasi oo wadahadallo kula yeelan doono mas-uuliyiinta dalkaas, iyadoo ay ka wada hadli doonaan khilaafka nukliyeerka Waqooyiga Kuuriya.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allah awooda la ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.